Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee loo asteeyey guud ahaanba shaqaalaha dunida, islamarkaana shaqaale weynaha caalamku intooda badani fasaxay galeen, ayaa meelo badan oo dunida ka mid ah ay ka dhaceen mudaharaada ay dhigeen ururada shaqaale weynaha dunida, isu soo baxyadaasoo ay ku dalbanayaan xuquuqo dheeraada oo la siiyo shaqaalaha. Qaar ka mid a wadamada waaweyn ee qaaradda Yurub ayay ka dhaceen isu soo baxyo ay sameeyeen shaqaale weynuhu. Wadamada Faransiiska, Talyaaniga, Holland ayaa ka mid a meelaha sida weyn ay iskugu soo baxeen ururada shaqaaluhu, iyagoo sitay boodhar iyo weliba astaamo ay ku muujinayaan halkudhigyo ay ku dalbanayaan in wakhtiyada shaqada wax laga bedelo iyo xeerarka ay dowladuhu u dejiyeen. Wadamada kale ee shaqaalahoodu ay isku soo baxeenna waxaa ka mid a Jabaan, Koonfurta Kuuriya, Indonesiya, Bakistan iyo weliba wadamo badan oo dunida ka mid ah, kuwaasoo dhammaantoodba ay ka dhaceen isu soo baxyo ay sameeyeen shaqaalahoodu. Inta badan ururada shaqaalaha iyagu ka qaybgalayay banaanbaxyada maanta dhaca ayaa dalbanayay in wax kabedel lagu sameeyo xeerarka lagu maamulo shaqaalaha kala duwan iyo weliba siyaasadaha ay wadamadoodu ka leeyihiin qorshaha howlgabka. Isu soo baxyada waaweyn ee sameeyeen shaqaaluhu ee ka dhacay qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub ayaa noqonaya kuwii ugu waaweynaa ay sameeyaan ururada shaqaalaha rayidka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.